Soo gara qofkii Xamar ka soo heesa ha la xidho, anu ma aaminsan inay ku jirto. Qofkii ka yimaada Soomaaliya ha la xidho.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Marka aan waxaan aaminsanahay waqtigan hadda lagu jiro dulmi cadaana, dulmi cadaana, dulmi cadaana, waan ku celinayaa weliba.
Ii kaada.
Dulmi cadaana oo aan, maxaan ku dhahay, geed loogu gabanaynin oo sidiisii ah in maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu ku socdo.
Waad sheegtay. Dastuurka
Taana ummadda maaragtay yay cawaaqib xumo u keenaysaa. Waxay ka dagaalameen ee ay diideen ee ay maalin walba maaragtay dadka ay leeyihiin waan ka soo dagaalanay, waan ka soo hardanay oo hoog iyo ba baan soo marray, waxay leeyihiin dulmi lagu sameynayay buu ahaa.
Jaamac.
Kii iyagu ay shalay ay ka cabanayeen ee ay ka dagaalamayeen, ninka ka aqbalaya maanta inay ku sameeyaan waa kee? Xaqiiqda haddaan laga hadlin, fiiri, hadda aniga hadduu u arko, eg, haddii loo arko dulmigoodu inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, cadaalad oo dadka in la weliba hadda sidaan u arko, yacni in dadkan la dilo oo layskaga ciyaaro oo wixii la doono lagu sameeyo, yaa waxaaba loo arkaaba cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan. Taasina waxa weeyaan waa wax ku maqan weeyaan meesha dadka lagu dhibo, dadka qarya meesha dadka lagu dhibo, dee waanu la dabagediye ama sidii qoomuluud baa lagu qayli.
Waay, dastuurkaad aada ugu celcelisay. Dastuurka aan ka soo qaadna 200 oo qodob inuu ka kooban yahay dastuurka Somaliland. Tusaale, waddan dhan oo gooni baan isu taagnay yidhi oo dowlad gaara dhistay oo shacbiyad ballaadhan leh, ma isleedahay 200 oo qodob baa lagu xukumi karaa?
10 baa lagu xukumi karaa haddii la rabaa.
10-kaa, laakiin 10 kale, tobannaan kale oo aan qornayn baa soo hoosgalaya, soo ma?
Dastuurku waa heshiis bulsho weeyaan.
Haahe, soo inta qoran in aan qornayn oo badan sooma soo hoosgalayaan?
Ha.
Soo lagama yaabo marka waxaan dadka lagu xidhxidhayo wax dastuurka soo hoosgalaya oo aan qorayn inuu yahay?
Wixii dhib ka imaanaya, fiiri, wixii saameyn yeelanaya, xeerka ciqaabta guud marka la yidhaahdo iyo xeerka ciqaabta gaarka ah kala jira. Wixii guud ee dhibaato ay ka imaanayso waa in la xeeriyo weeyaan. Waa in baarlamaanku ka soo saaraa go'aano oo qaraar ka soo saara, madaxweynuhu saxiixa, marka la dhaqan geliyo, la yidhahdo qofkii Xamar ka yimaada waa xadhig.
Dee 10 jeer baynu maqalay, soo ma?
Ya.
10 jeer baa.
Ma waxyaalo kale iyo waxyaalo kale unbaa laga qalqaliyaa mooyaane. Astaamahan waxan waa la furay dadkan, maxaan ku idhahdaa, xilligii madaxweyne Siilaanyo yaa daaha laga qaaday, kol ay xidhnayd baa jirtay. Qodobadii, maxaan ku idhahdaa, diidayey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, in qadiyadan wadahadal lagu raadiyo xaaladeeda oo lagu soo afjaro oo la raadiyo, maxaan ku idhahdaa, qaabkii miis loo wada fadhiisan lahaa, waa la furay. Bulshaduna awalba way isu socotay, dadku weligoodba way soo heesayeen, waa laisla qaylinayay, waa laisdhex socday, haddana dhib badani kama imaanaynin.
Aad baa umahadsantahay.
Laakiin hadda waxa socda, waktigan xaadirka ah waxa socdaahi waa wax, maxaan ku idhahdaa, aad moodo yacni nooc ku talagal ah oo loogu talagalay yacni dadka nimcadii bini aadamku nimcada ma xajiyaan. Waxa u qaar baa waxay aaminayaan inaan, maxaan ku idhahdaa, trade ku ahay ama aan duulaan ku ahay Somaliland ama aan necbahay. Anigu Somaliland mana nabci, maxaan ku idhahdaa, duulaanna kuma ahay, laakiin dulmiga meesha ka jira ee maamulka wado dadka Somaliland waa dadka ugu sharafta badan weeyaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad qiimo iyo ixtiraam iyo tixgelin naga mudan. Laakiin maamulka hadda hogaaminaya wuxuu ka dhigtay dadkii Soomaaliyeed inuu kala qoqobayo. Siyaasaddu waa kala gooni, laakiin isu socodka bulshada waan difaacaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan ka hadlaynaa, khaladkaan sheegaynaa, sida aan kuwa kale khaladkooda u sheegayna u sheegayna. Maamulka ugu khaladka badan ee dhibaatada bulshada ku haya weeyaan maamulka waktigan jira. Maamulada hore way soo jireen, xilliyo waxaa jira kuwa dad badan ay dhibaato loo geysanayay, siyaasad baa lagu haystay, soo ma garan? Markii ONLF laga soo qabanaya Hargeysa iyo Burco ee Etoobiya loo dhiibayay, yacni waxaa weeyaan dad dan kamaana lahayn. Waxaan u arkaynay maamul daciifa oo, maxaan ku ku khasban inuu fuliyo awaamiirta Etoobiya, dadkana uu usoo qaqabto, tabar iyo awoodu isaga celiyana aan lahayn. Wixii o dhan waa laga soo gudbay. Tan baa hadda timid. Dadkan Soomaaliya haddii aanay, maxaan ku idhaahdaato, aan marba aan lagu qanacsanayn, yaan la dulmine, dulmigu idinku idiin daran yahay, iska celiya.
Aad baa umahadsantahay.
Iska celiyo, dhaaf dhaha. Laakiin qofka yaan la cadaabin oo markuu istaalka ka soo baxo, waxaa kaaga daran markuu qofku meesha ka soo baxo wuxuu ku dhihi jannadii baan ku jiray. Kiyaa muxuu ah hebel Bulshaawi arkaya moogta.
Mu hadlay?
Ya ha, wuxuu kuleeyahay meeshu waa kaalay arag, maba xidhnin bu kuleeyahay, anigu barwaaqan ku jiray oo waa u mahad celinaya nimankii i xidhay oo cilmi baan soo bartay. Waa sidii jaamacaddii lagu baran jiray Jeelogaadeen oo kale, haddaad meesha gasho jaamacad baan ka soo baxay.
Aad baad umahadsan tahay.
Meesha waxa yaalla wax caadiya ma aha.
Waay, Jaamacu, waa mahadsan tahay. Aan ka soo laabana bal arrimahaas oo dhan, Qaadiid aan usoo laabano. Xalay wuu yimid, shalay buu yimid dabcan. Wuxuu sheegay inuu si official ku yimid oo qarsoodi aan ahayn.
Marka uu imaanayey ee airport ka soo degayey, maxaa loo odhan waayey naga noqo inta maaragtay xalay albaabka lagu jibinayay?
Sida official- Sida official ma ninkan horta niman baa iska caydhiyey.
Maxaase loo haystay baad malaynaysaa?
Waxaan horta wax guud weeyaan oo Somaliland oo dhan ka jiro oo dadka yar maaragtay figarka ee bulshada wax u sheegi kara nooc yar loola dagaalamayo weeyaan. Marka waxaasuna wax maaragtay dee sii jira male. Marka qoladan kolley waa un maamulka waxuusan ogeyn, maamulka Somaliland madaxtooyadeedu waxayna ogeyn Laascaanood kama fuli karaan. Laascaanood ciidan xoog leh oo Somaliland leedahay baa jooga. Guddoomiyaha gobolka tallaabada doona ma qaadi karo. Guddoomiyaha gobolka haddii aan la dhihin soo xidhna, wuxuu arkay dee kuwii kale oo la xidhayo, isla marka kii u yimid buu xidhay. Nin walba kii u yimaado waa inuu xidho. Marka Hargeysa waa lagu xidhay, annaga maxaa noo diiday? Waa in Burco lagu xidho, waa in Oodweyne lagu xidho, waa in Gabiley lagu xidho, waa in maxaan ku dhahdaa to Caynaba lagu xidho, waa in maxaan ku dhahaa to Ceerigaabi iyo lagu xidho, meel walba in lagu xidho wey. Sababtoo ah markii qayladu ay kasoo yeedha Hargeysa ee la yidhahdo qofkii yimaadaba waa la xidhaya, Soomaaliya ku yimid waa la xidhaya laleeyahay, sidii la doonana loo sii turjumayo, dee kuwana waa la xidhay. Marka waxa uun ka mid yahay un dadkaa la xidhay. Sida officialka ah ee uu ku imaana anigu maba garanayo maxay tahay official yuu uga fasax qaadan tegidda Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa to iyo Burco.
Dee maamulka jira.
Ya maamulka jira hadduu dambiile yahay ama uu dadka dhib u geysanayo, haa, laakiin qof Sooma fiiri, ummadda Soomaliya in la kala xidha maaha. Garowiya Garowiya Gaalka ayuu ka yimid, xaafad tuuladeedu ku filan tahay ma jirto.
Okay, xalay Xalay wuxuu ku cabaadayey ama aada ugu qaylinayey, anigu dambiile maahi, anigu siyaasad shaqo kuma lihi, anigu maaragtay qaadiid baa la dhahaa,
Isaga oo kale isaga oo kale waa dadkii 15 kilomitr ka shishay inta lagaga hortago lasoo qaadi lahaa weye. Sababtoo ah waa maxaan ku dhahay waa bulshadu u hadlayaa, wanaagga bulshadu ka talinaya, warjaadka iska daaya oo maxaan ku idhahdaa to dariiqa maaragtay aad ku socotaan ee xun ka leexduu leeyahay. Qofkii lasoo qaadi lahaa ee maxaan ku idhahdaa kolba meel la geyn lahaa, ee bulshada qeybaheeda kala duwan loo ballamin lahaa, ee ciidanka qeybihiisa kala duwan loo ballamin lahaa, ee dhibaatadii isagu uu kasoo maray qaadka uga sheekeyn lahaa, iyo sida maxaan ku idhahdaa to adduunka kale looga maaragtay joojiyey ee uu inaga inooga dhigtay maxaan ku idhahdaa to saldhig, waa ninkii laga soo qaadi lahaa. Waxa weeyaan dhulowgeedaale bulshada la dhex marin lahaa, magaalada microphone inta loo dhiibo gaari la siiyo la dhihi lahaa dhex soco. Marka xaqiiqda laga hadlahayo, marka xaqiiqiyan waaqica dhabta ah ee meesha ka jira wuxuu yahay waa iska horkeen bulshada Soomaaliyeed. Arrintanu meel xun oo fool xun bay ku dambayni. Waa dulmi, waa cadaalad darro, waa xumaan, waa xiqdi, waa xaasidnimo, waa wax kasta oo xun weeye, wax kasta oo xun. Ma garan kara marka anigu sifo dadka Soomaaliyeed lagu kala goyni. Haddii maanta la yidhahdo kii xaggaa kasoo galaa hala qabto, dee berri kan kii xagga kasoo baxana hala qabtaa la dhihi. Bulshada Soomaaliyeed markastoo layskama horkeenin. Ilaahay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cadaawadda iyo buqdigana ma jecla. Meeshii waxaa kasoo baxaya uun wax maaragtay aad un ka yaabi oo un dadkii bini aadamka ahaa sii kala fogeynaya.
Aad baa
Ummaddana waxaa fiican la isku soo jiido wanaagga. War siyaasaddu gooni ha ahaato, siyaasaddu gooni ha ahaato.
Laakiin Siyaasadda baa ninkan aad bulsheerey, dadka qaar waxay leeyihiin ninkan siyaasad baa laga dhex arkay.
Laakiin Anigu ma aaminsan. War dadka Somaliland waa dad sharaf leh niyo, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo iyo qiyamka Soomaalinimada number kow ka ah weeyaan. Dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga waxa wadaahay waa maamulka. Maamulka iyo haygasaga kay darin aniga bulshada ii kala saar.
Maya, ninkan macnaha waxaa laleeyahay Abuukar Cawaale waxaa laleeyahay waa siyaasi.
Maamullo horaa joogay meesha. Ma aha.
Arrimahan qaadkana siyaasad baa ku jirta. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cidda leh waa siyaasi, adiga ii keen, ma adaa ka dhigaya siyaasi? Adoo haddaa ka dhigayso waa gooni, ood u magacaabaysa hadda siyaasi Soomaaliyeed. Waa gooni. Siyaasiyiinta Soomaalida soo ka wada hadlahayeen maaha Farmaajo iyo Muuse Biixi. Gormuu siyaasigu dambiila noqday? Riyaa Ilaahay yaqaano.
Aad baad mahadsan tahay.
Dee maya, haddii khayaali laysla sheegaya, laysla wareegeysanaya, wax kale weeye. Maamulka Muuse inuu wax ka bedelo sidan oo ummadda uusan dhibaato u horse. Ummadihii hore maxaa loo halaagay? Ummadihii hore ee inaga horreeyey maxaa loo halaagay? Dulmi ay geysteen buu ahaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, ummadduna ma jecla.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waaya,
Marka dulmiga in lasoo afjaro oo dhibaatada lasoo afjaro oo waxa adigu shalay diidanayd see ku aqbalaysaa inaad qof kale oo adiga kula midoo bini aadana adaaba diidanaa e waxa adigu shalay aniga iga diiday haddana inaad aniga igula soo noqoto oo aan kaa aqbalo?
Aad Iyaga shalay ma calamo ay wateen baa lagu diidana?
Ya maya, aragti bay diidanaayeen. Xukuumaddii kacaanka ahayd iyo aragtideeday diidanaayeen. Soo ma garan? Waa aragti siyaasiyahay ahayd. Xukunkan in la tuuro waa la tuuray xukunkii, soo ma aha? Dhibkii xukunkaas uu geystay iyo cadhadii uu abuuray iyo buqdigii iyo kadeedkii iyo karaahiyadii inta meel layska dhigo qolaa Ilaahay ku halaagay, innaga maxaa inoo dana in la yidhahday ahayd. Gooni haddii laysu taagayo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda in la kala saaro wey. Muqdisho Waxaa weeye ummad Soomaaliyeed baa ku dhaqan Hargeysa, ummad Soomaaliyeed baa ku dhaqan, way kala aragtid iyo siyaasad duwanaan karaan, mid walba siyaasad bay qaadan kartaa. Laakiin in qofka loo beegsado, loo bartilmaameedsado, maxaan ku idhahdaa to koonfur buu ka yimid iyo waa walla weyn iyo wax, maxaan ku idhahdaa to aan caqliga bini aadamku qaadan karin, taasaan suuragal ahayn. Waa sax inaad siyaasadaada koontaroolato, ciddii liddi kugu ah iska qabato, bulshada inteeda kalena inaad soo dhoweyso. Waxaa kuugu jira dan ganacsi, waxaa kuugu jira dan isdhexgal, waxaa kuugu jira wanaag oo dhan baa kuugu jira. Sidaa daraaddeed hanaanka qaabka maamul ee hadda socda waa qaab halaag iyo hoog horseedaya weeyaan.
Qaabkan marka Somaliland shan madaxweyne soo martay intaan ognahay. Muuse u dambeeyey, waxaa ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka horreeyey Daahir Riyaale, waxaa ka horreeyey Cigaal, Allah u naxariista, waxaa ka horreeyey maaragtay isna Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur. Shantaa madaxweyne soo martay.
Waxa hadda yaalla weligeed ma dhicin.
Waxaani ma Muuse ku egyahay mise
Muusuu ku eg yahay? Kuwii hore way samayn jireen. Kuwa horta iyada wuu xidhnaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin, laakiin shacabku Ama buluug ha wato ama maxaan ku dhahaa bakoorada ha ka soo samaystaane, way isla way socotay caadi ba, lamaba aqooninba maradan buluugga.
Iyo wixii ka horreeyay. Ay buluugga yaa soo bixiyo keen?
Xilada markuu Kulmiya yimid yuu bilowday.
Siilaanyo bilaa.
Soo ma garan? Sida marka hadda xilligan sida uu yahayna mayna ahayn. Marka dhinaca marka waxaa loo bilaabay markii la furay wada hadalkii oo baarlamaanku uu xayndaabkii qaaday ayaa waxaa la yidhi waa in la ilaaliya astaamaha Soomaaliya ay caanka ku ahayd ee soo kordhaya iyo maxaan ku idhahdaa dadka maaragtay dhinaca kalena fanaaniinta iyo markay tegayaan waa in ay ka fogaadaan wax kasta oo siyaasad ku lug leh. Way soo heesayeen fanaaniintu, way imaanayeen. Soo ma garan? Kii haddii la xidhaan 2-3 beri markay xidhnaadaan yaa la iska sii daynayey, waxyaalo maaragtay yar macquul macquulana waa lagu soo eedeynayey. Laakiin dhibkan hadda jira Ku habsadan mid yaroo miskiin oo carab ahoo ka yimid Yaman xitaa 6 bilood.
ku habsadan. Aad baad mahadsan tahay, waxaan rajeynaynaa in
Soomaali ba ahayn. Marka muhiimadda waxay tahay Somaliland way barwaaqaysan tahay, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Amiin.
Way nabcaysan tahay, Allah ha u kordhiyo. Nabad bay haysataa, Ilaahay ha ugu wado. Laakiin dulmiga socda waa dulmi in qof bini aadana, war Ilaahay baa diiday oo yidhi ummadayda masaafurka ah. Qofku markuu ibnu sabiil yahay ee uu yahay qof maxaan ku idhahdaa to jid maraya, maxaan sadaqadaa ku baxda mood iyo nool, Ilaahu muu 2 milyan oo maxaan ku idhahdaa to xoola awato.
Ugu dambeyn, Abuukar xal in laga siisiyo maayo baad leedahay?
Ya.
Ugu dambeyntii Abuukar in laga sisiiyo maayo baad leedahay?
Abuukar Maya, anu Abuukar ma hadlayo, si guud baan u hadlayaa, hal qof oo
Arrinta Abuukar haddaan kusoo noqono.
Ha, ma Abuukar de wixii ku dhaceen waa ku dhaceen, caawa ha iska seexdaan leeyahay, dhib ma jire, xalay lamuna seexan.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal inta aan
Walaa Somalilandna waxaan dhihi lahaa dulmiga iska qabta, haddaydan idinku iska qabanin idinka unba gurigaad ku jirtaan buu idinku
Laakiin qaar baa warkin aad laftaada dulmayso.
Ama anu haddaan dulmaya Ilaahay baa arkaya dee, anu waxa dulmiga iska qabta ma dulmi baa?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Haddaan qariyo dulmiga, fiiri Muuse Biixi iyo Mustafa Cagjar iyo maxaan ku idhahdaa Farmaajo iyo inta kale oo dhan ya isku mid bay aniga ii yihiin.
Waaye.
Mid walba xumaanta aan ku arko waan sheegi. Intaasaan u rabaaba inaan maxaan ku idhahdaa to aan wanaag iyo cibaado ay ii noqoto.
Intaa ajir ka raadinaysa.
Ha, intaas ajir ka raadinaya. Sababtaa Muuse Biixi dan bay u tahay hadduu dulmiga daayo, dan bay u tahay. Mustafa hadduu dulmiga daayo, dan bay u tahay. Farmaajo hadduu dulmiga daayo, dan bay u tahay. In la isu sheegana way fiican tahay, waa adagtahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay xataa
Laakiin Jaamac, ma laga yaaba inaad laftaada aad abuur tahay, maadaama oo aad intii madaxweyne ahaydba madaxweyne walba inuu dulmi geysanaya aad ku tilmaanto?
Waa daalimiin, waa run, waktiga lagu jiraa ahba.
Madaxweyne wanaag sameeye ma jiro?
Hadduu jira ii sheeg adugu aan qariyey.
Marka wada dulmilayaal baad aaminsan yihiin.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wanaag badan buu sameeyey, laakiin hadda madaxweyne ma aha, waktigiisa kumana soo beegmay.
Kuwii kale, kuwan hadda jooga ka horreeyeyna?
Kuwan ama madaxweynihii Soomaaliya wanaag sameeyey, Allah ka abaalmariyo, anugu laakiin ma arkin. Ma aha anugu qof wanaaguu leeyahay. Anugu ma jecli horta inaan xaasid noqdo, xiqdina iguma jiro, cid aan cadho gaara u qabaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, Ilaahay baa iga hadlinaya, isagaasaan aaminsanahay. Cid aan dan ka leeyahay oo aan leeyahay dhib baad u geysatay caawa, maxaan ku idhahdaa to laii qabsan maayo aakharo dunuub aan qof bini aadana ka galay anigu aan ogahay. Anigu marka waxaan aaminsanahay Somaliland iyo inta kale ee Soomaalida ah dadka ugu wanaagsan inay noqdaan. Soomaalida garan, Somaliland marka la yidhahda waa meesha aniga dee yacni meelaha ganacsiga ugu badan aan u tegi jiray waa dhexdaas oo aan aadi jiray meesha oo waa meelaha maxaan ku idhahdaa Ganacsi 90 ilaa 7 sano oo aan meelahaas joogay, kelilka meelihiisa aan joogay wax la yidhahdo.
Ganacsada aan jirta.
Waan tegi jiray, mar walba waan tegi jiray, ha, ganacsi baan ka ahaa. Haddana waan u socdaaba.
Liinta taa dhadhamina dhib male.
Ma ha ka yaabin taas iyada, soo ma garan? Marka xaqiiqiyan baa waxay tahay aniga inaan jeclahay wanaagga Somaliland, aniga wanaag ii tahay, wanaagga deegaanka Soomaalida aniga wanaag ii tahay. Laakiin meel haddaan rabo inaan ku noolaado, meesha aan jeclahay inaan ku noolaado waa Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma aha magaalo kale, soo ma garan? Sababta waa meeshaan ku barbaaray ee aan ku koray ee aan ku weynaaday ee aan ku caqliyay ee aan ku waxbartay ee aan wax ku noqday weeyaan, soo maana fahmin? Meel iila mida ma aha meelaha kale. Calaa ayati xaal, ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay wanaag iyo walaaltinimo iyo wadajir, laakiin in iyadii, maxaan ku idhahdaa, dhib laga dhex abuuro oo ay isgaado, culimadii waaweyneed ee Soomaalidu kama hadlayso. Bal Ilaahay iraadadii, dhibka iyo dulmiga laysku hayo culimadii kama hadlayso. Haddaan xumaanta iska qaban weynina, Allaaba inagu yidhi waxaad ummadaha kaga duwan tihiin. Intii keliya ahayd ee ummadaha aan kaga duwanayn ama aan kaga khayr badnayn waxay ahayd inaan nahay kuwo wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Haddaan intii ka warran gabno, ummadaha kuwa ugu xun baan noqonaynaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka xaqiiqiyan ujeeddada iyo danta anigu aan leeyahay baa waxay tahay, warseer waxa aan wanaagga keliya aan ahayn ood ku wanaagsanaan kartaan ma jirto. Maamulka Muuse Biixi laakiin dulmi buu wadaaye, dulmiga iska qabta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, waan rajaynaynaa wixii dulmi wadaba in dulmigana uu dayn doono, dadka Soomaaliyeedna cadaalad wada heli doonaan. Intaan ku joojina barnaamijka, Jaamac waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, dhammaanta iyo waxaanu idin leenahay fi amaan illah.